Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burburkii kadib dowladdii waddanka Holland dhacday, maxaa xigay? Geert Wilders fikradihiisa uu ku shaqeeya waa sida Trump kale. Waxay u bixiyeen Telegraph balayna mar waxay dhahay Little Trump ay u bixiyeen waddanka Dutchka doortay. Ma fahamte? PVV leiderka Geert Wilders waxyaalahu ku hadla waxaa ka mid ah xuduudada la xiro. Waxyaalahooda soo cusboonaysa waxaa ka mid ah AZC ha la xiro, askar badan ha la qoro xuduudada ilaalisa shacabka. Maryadhaweed waxaa dhacday dad Jarmala xuduudeena waxay suubiyeen xuduudda magaalooyinkan istaageen inay dadka maaragtay ay iyaga dhaha anaga controlina boliis ka dhigaan ila boliis Jarmalka soo eriyo. Ma dood badanay dhalisay. Waa markii dowladda burburto ka baxay kabacdi miidihu aada ula wadaagay. Marka Arbacadii 2dii Juulaay muxuu sameeyey? Wuxuu tegay banaanbax ka dhacaya magaalada Helmond. Kuleelka wuxuu maraya 37. Insha Allah waxay la dhegeysanaysaa wax yar kamid dhegeysigiisan kadib markaas waxaa ogaanaysaa ninkaa meesha u socdo iyo sideed dadka horta qaar la wareysanayo. Bal ila dhegeysta.
Demonstratie komt.
Onze demonstratie, ja, spannend natuurlijk. Maar ik zei het ook net tegen een collega van jullie. Ik sta hier natuurlijk niet om politieke voorkeur te ventileren. Wij voelen ons gesteund door alle politici die hier
Waxay leedahay banaanbaxaasa meesha u imaatay gabadhaas.
aanwezig zijn. En we zijn gewoon vooral heel trots dat we landelijk op de kaart zijn gezet.
Het is warm, hè? Ja. Ja, ook dat.
Kuleel zaa'idaa jiro, maadaama kuleel jiro, kuleelaa jiro soo ma ahan? Haa, kuleel zaa'idaa jiraa yiri, waa qosli ka bacdi. Marka waxaa la sugayaa hadda imaanaya oo haddi doona ninkii odaga ahay, microfoonku qabsanaya, baabuurka hadda ka soo degay.
Daar is al overlast van. Nu komen ze met een nieuw bouwproject, terwijl onze eigen jongeren en starters hier niet aan een huis kunnen komen. Althans niet betaalbaar. En Helmond zegt bij deze, we zijn er klaar mee.
Meneer Wilders, kunt u deze keer wel wat bereiken?
Gabadha la wareysanaya waxaa la yiri ka waran, waxay leedahay qaxootiga waxaan uga banaan baxaynaa waa AZC ku yaalo Helmond hala xiray leeyihiin. Waxaan uga banaan baxaynaa wax kale maahin, dhallinyaradeen in project loo sameeya rabnaa, guryo loo dhiso, wax loo qabta, dadkaa kale warkooda la iska daayo. Marka isagaa hadda la wareysanaya, la dhegeysta.
Voor deze bezorgde burgers?
Nou, ik doe mijn best. Weet u, ze hebben grote problemen met AZC's. Ja, wij willen dat ook. U weet dat wij ons inzetten om AZC's te stoppen in Nederland. We hebben een 10-puntenplan. Daarom is het kabinet ook.
Wuxuu ku leeyahay meesha waa sax waa qosoli ka bacdi waxaa u nimid in la xiro AZC. Erey kaloo ku daray weli saas kuma dhaafin, Holland oo dhan AZCyada ku yaala in la xiro. AZC muxuu yahay? Idiin macneeyo. Waa asielzoekerscentrum. Dadka markay magangelyada weydiistaan meel Ter Apel la dhaha la geeyaa. Markay kasoo dhammaadaan meelay ku meel sii joogaan intay ka marayaan interviewyada dhowrka ah oo ay maxkamadda kasoo aqoonsanayso qofkaas. Marka intaas ka hor mana shaqayn karo, waxbarasho gaara iskool yaroo meelaha loogu dhidhigo galaasku ka jiraa ma geli karo. Laakiin hadda mararka qaar waxay fududeeyeen inay BSN numberka deg deg u siiyaan qofka ama national insurance numberka oo si qofka u shaqeeyo. Marka arrimuhu leeyahay marka kulligaan xiraynaa uu leeyahay. Qoraxda meeqa maraysaa? 37 ay maraysaa. Waa Helmond, waa meesha.
Omdat men dat niet wilde uitvoeren om meteen te komen tot de grensbewaking en net als Duitsland de mensen meteen terugsturen aan de grens.
Wuxuu ku leeyahay waa taa hore idinkugu sheegay waraysigeyga hore. Wuxuu leeyahay xuduudda waa in la xiro sida wadanka Jarmal xuduudiisa. Markii qofka la qabtana waa in dib loo celiyoba xuduudada qofkii lagu qabto sharci darra.
96% van de asielzoekers komt over land uit veilige landen. Onze buurlanden zijn veilige landen.
Marka wuxuu ku leeyahay waddanka Jarmalka xuduudadiisa oo xirtay waa wadan nabad ah, wax soo gelaya ma lahan. Waxa inta badan ku celceliyay ka mid taha runtii oo dadka u maqashiyay dhegahooda.
Dan komt er niemand meer binnen, heb je geen AZC's meer
Qof gudaha soo galaya ma jiro. Marka wuxuu ku leeyahay haddii xuduudada la xiro wax soo gelaya ma lahan, looma baahno marka in AZC dadkii loo furo ama loo sameeyo.
Onze collega's toen nog in de coalitie wilden dat niet. En daarom zijn we uit de coalitie gestapt. Maar dat is wel de inzet. Zorgen dat
Dadkaan isla shaqaynayna ama dowladdii burburtay waxyaalaha ku burburtay waxaa ka mid ah 10 qorshaan keenuu yiri, 10-ka qorshaa la diiday, 10 point plan wax la dhahay, ma fahantay? Marka aniga waxaan ka fikiraya shacabkayga, wax saasuu leeyahay. Marka
Aan de grens uit veilige landen worden teruggestuurd en het sluiten van alle AZC's in Nederland.
Wat vindt u van het ontvangst hier?
Ja, is geweldig. Het is een warm bad. Helmond.
Heel, heel warm bad.
Stad en het is letterlijk een warm bad.
Wuxuu ku leeyahay marka xuduudada in la xiraa waddanka oo dhan waxba looma baahna. Kadib waxa la weydiiyey, ka waran magaaladan aad timid, kulaal ka waran? Kulaal xoogaa jiro magaaladan Helmond la dhahayo. Marka anyway, ani waa idiin sheegay, sanad ka hor markuu doorashada soo galay ayaan waxaan akhriyey, walaalaha dhan oo akhriyey waxyaalahu doorashada kusoo galay. Dhinac haddaa ka fiiriso, dee qofka wuu ku saxan yahay doorashada wuxuu ku yimid uu leeyahay dadkayga waa inaan u dhabeeyo, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Ya wixii aan campaign kusoo galay aan fulina. Siyaasiyiinta inta badan waxyaalaha isticmaalaan waa noocaas. Marka walaalaha dhammaan waxaad fahanteen aanu malaynaa waraysigana ka fahanteen hadafka meesha u socdo. Maaha qaxooti joojin, in AZC da albaabada laiskugu dhufto. Haddii waddanka xuduudada la ilaaliyo, wuxuu ku leeyahay veilig land noqonaya, waddan nabdoon oo dad soo galaya lahayn. Marka qaxootina guri loo dhiso ama wax loo qabto looma baahna. Walaalaha, fikirkaaga mar walba nagula wadaag hoosta insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaan warbixintaas inaad ka faa'iidaysateen. Wixii warbixin noocaas, videogaasna clip kasta waxaan isku dayayo meeshaan ka soo qaatay inaan halka hoose aan kula wadaagay insha Allah. Qofkii danaynaya inuu sii daawado, inuu asiga sii daawado. Waxaan idin rajeynaya walaalaha dhammaan khayr badan oo idinkaga tegay insha Allah.